Kooxda British ayaa 3-1 uga soo badisay kooxda DMB, sidaana ku qaatay koobkii Kulan Cup ee mar is aragga ahaa una dhexeeyay afarta kooxood ee heerka saddexaad garoonka Xawaadle, degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn, intii aanay ciyaartu bilaaban, waxaa Malcab.com la hadlay Maxamed Soomaali iyo Mahdi Jawaase, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan rajaynayaa in ciyaarta ay wada ciyaarayaan kooxaha British iyo DMB, oo ah ciyaartii kama dambaysta kooxihii heerka saddexaad, tartankii ka socday garoonka Xawaadle, uu yahay gebagabadiisii oo ah maalintii finalka. Labada kooxoodba waxaan u rajaynayaa koox walba guul, insha Allah. Kulley labadooda mid baa guulaysan lahaa. Sidoo kale inay soo bandhigaan ciyaar qurux badan oo labada tarabuunba ay ku qancaan, si ay u helaan isdhexgalka bulshada ee ciyaaruhu. Waa in loo dardargeliyaa kooxaha heerka saddexaad inay helaan koobab iyo tartamo badan oo ay kaga qayb qaataan, si jiilka soo kacaya ay noqdaan jiil ka fayow balwadaha iyo waxyaabaha maandooriyaasha ay ciyaartooyada ay isticmaalaan. Waxaan u rajaynayaa labada kooxoodba guul, insha Allah, haddii Ilaha idhaahdo. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dadkii soo qabanqaabiyey, suurtana geliyey in tartankani uu qabsoomo una socdo, maadaamuu si qurux badan oo wanaagsan oo socdo. Insha Allah labada kooxoodba waxaan u rajaynayaa inay insha Allah ciyaar qurux badan soo bandhigaan. Kolle midun baa guulaysan doontaa. Nasiib wacan baa idiin rajaynaya.
Labada kooxood ee maanta finalka isku yimi, kooxda British iyo kooxda DMB, labada kooxoodba oo laba kooxood oo runtii kubaddooda iyo akhlaaqdooduba aan hubno, aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waxaan kaloo aad uga mahad celinaya ciddii tartankan quruxda badan leh soo qaban qaabisay, ee sidaa quruxda badan leh maanta aan cidna maalgelin ama shirkad ama dowlad ama hay'ad aanay maalgelin, ee sida quruxda badan maanta u gartay inay si volunteer dhalinyartooda ay ugu shaqeeyaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waana wixii looga bartay Xawaadle, ku dayashana mudan ina garoomada kalena ay kaga daydaan ayaan iyagana aanu fariinta ugu marinaynaa. Sidoo kale waxaan aad iyagana uga mahad celinayaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, walaalkan Jimcaale, oo isaguna aad iyo aad dhalinyarta ula shaqeeya, mar walbana garab taagan, iyo saaxiibkeena Axmed Tayo Qaran, oo isaguna Malcab beydka dhan ee ciyaaraha ee dalka oo dhan inoo haya. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya sida wanaagsan ee meel walba, iyagoo aan cidna aan mushaahar ku siin, meel walba ciyaara ka dhacayaan taagan. Aad baan idinka mahad celinayaa. Kolley hadal badan dee hama buuxsho Soomaalidu tirahda. Waxaan sugnaaba insha Allahu tacaala waa ciyaar qurux badan oo dhacda iyo tartamo badan oo xiiso badan oo dambe oo iyaguna aan halkaa lagu joojin jooga loo qabto. Waxaan ku soo gabagabanaya hadalkayga in labada kooxoodba ay soo bandhigi doonaan ciyaar qurux badan oo hufan oo akhlaaq leh, labada kabtan ee labada kooxood ee British iyo DMB. Aad iyo aadna waan idinka mahad celinayaa. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala in sidii Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala oo qurux badan in oo khayr lehna inugu dhammaato.
Qaybta hore ayaa kooxda British awooday goolka furitaanka, waxaana u dhaliyay Subeer. Dhinaca kale, kooxda DMB ayaa la timid goolka barbaraha, waxaana u dhaliyay Maxamed Kaduuse. Qaybta hore oo kusoo idlaatay 1-1, waxaa loo gudbay qaybtii dambe ciyaarta, iyadoo kulanka uu dhexdhexaadiye ka ahaa Yuusuf Yasiila oo u dhashay wadanka Uganda. Qaybta dambe ayaa kooxda British heshay labada gool ee guusha ku hogaamisay, waxaana u kala dhaliyey Xalwo iyo Ridwaan. Si kastaba, kooxda British ayaa 3-1 uga soo badisay kooxda DMB, sidaana ku qaatay koobkii Kulan Cup ee kooxaha heerka saddexaad garoonka Xawaadle, degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa. Xasan Aadan, wararka Malcab, magaalada Hargeysa.